Maanta oo ay taariikhdu tahay ma 9 ma 8, 7dii bisha koowaad sanadka cusub, waxaan u fadhiisannay howlaha masaajidka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Ka wada tashigeyga ayaan u fadhiisannay, annagoo ka kooban imaamiyadii, guddidii masaajidka iyo dadkii taageerayaashii kale, annagoo u dhan. Waxaan u fadhiisannay bal sidii arrimihii wixii masaajidka hadhay loo dhammaystiri lahaa. Masaajid sidaad arkaysiin sawirkiisa, xaggii korwadiduu ka dhammaaday, laakiin waxa weeye maanta laga bilaabo masaajidku wuxuu joogaa kala badh, haddii ayna badnayn inta hadhani. Kolka gogoshii lagu daro, ee qurxintii lagu daro, ee jaajuurkii lagu daro, marmarkii lagu daro, dul iyo dacalba lagu daro, ee dhinac walba laga eego, waxaad mooddaa wixii hawshu waxay u badan tahay inta hadhan bay u badan tahay. Dadkii waxaad mooddaa inuu qaatay masaajidkii inuu dhammaaday, oo howlihii iyo waxbixintii iyo gacantiiba way waa hoos baa loo yar dhimay. Marka waxa weeye dee wixii la og yahay wax la isku sheega ma leh. Masaajidka halka aad maraysi, halka aad arkaysiin aan idiin sheegay buu joogaa, howlihiisuna halkii unbay taagan yihiin. Dee waxaan ku baraarujinaynaa oon idiin sheegaynaa dadkiinii khayrka jeclaa ee marka horeba ka hawsha weyn ka galay, ee taageerada weyn ka galay, ee wuxoodii Ilaahay u dhiibtay, waxaan mar labaad ku baraarujinaynaa inay masaajidkii halkaasuu marayaa aan lagu daynin oon lagu iloobin. Masaajidkii uu dhammaadee, wixii nin qofkii wax la baxaya, hadday ku hora tahay hadday ku dambo tahayba, wixii uu qofkii ula baxaya uu ku soo darsado.
Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan walow ka mafxasi qataatin bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u dhisa, wax yaroo cuf caaraa, cuf shimbireedba ha noqdee, shimbirtu waxay samaysataa cuf yaroy ku dhasho, intaa in la egba ha ku darsadee, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa, guri ayuu Ilaahay jannada uga dhisaa. Macnaha qofkii wax weyn gashadayna intii au gashaduu leeyahay, qofkii in yar gashadayna wuxuu leeyahay waxa uu janno ku galo, janno ku mutaysta, siduu nebigu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. In yacni in la eg cuf muxuu ahaa shimbireed waa wax aad iyo aad u yar wey, wax aad u yar weeye. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay dadkana maqlaaya dibad iyo gudaba ka soo qayb gala insha Allahu tacaala. Waa gebagabadii weeyi. Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortii aad geysataanna, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nin laban laabaya. Marka ka soo qayb gala, masaajidkuu gebagaboonaya oo shaki kuma jiro inuu dhammaystirmayo, inta Ilaahay ugu talagalay in ay ka qaybgeli doonto. Marka ha ka hadhina khayrka insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad jawaab fiican aad bixin doontaan insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, masaajidkeenu maanta meel fiican buu inoo marayaa. Waxa taaganna waxa weyin kolley waa qolfoofkiisii oo dhammaystiran baa noo taagan, laakiin waxaliya wixii muxuu ahaa gudaha iyo hawshii oo dhan dhisma waxay waaba safiih. Kolley masaajidkuna waa waxyaalaha ugu khayr badan meelaha wax la gashado. Masaajidku xaalkiisu halkaasuu marayaa. Marka waxaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo dadka khayrka jecel ee doonaya khayrka aad u jecel ee wax la baxa, Ilaahay waxaad la baxdeen Allaha inii siyaadiyo, Allaha inii kordhiyo, waa inii soo ducaynaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad gudo iyo dibadba aad nagala soo qayb gashaan masaajidka dhammaystirkiisa insha Allah.
Anigoo miskiidka warbixin kooban ka dhiibaya kuna hadlaya afka shirkadda dhisaysa Caraale Construction Company, waxa weeye horta miskiidkani mahad Ilaahay waxawli buu noogu bilaabmay buu ilaa hadda ku socdaa. Maalin qura weli maanaan odhan shay baan weynay ama musbaar baan weynay. Sidaasi ayaad ugu mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay ee maalka gashaday ee aakhiradooda wax u dhigtay. Iminkana haddaan warbixin kooban inaga siiyo, miskiidku wuxuu marayaa dhismihii qalfoofkii baa dhammaaday, sida culimmaduba sheegtay ee la wada arkayee indhaha lagu wada hayo, qof kasta oo magaalada ku noolina uu ogyahay, ka dibaddana mar kasta loo soo geliyo sawiradiisa. Waxa weeye miskiidkii wuxuu marayaa muxuu ahaa dhismihiisii ayaa dhammaaday. Markaan qiyaaso dhammaan dhammaystirka lagu tukan karo ee lagu furi karo, waxa weeyi inta gashay marka la qiyaaso hal iyo badh, macnaha Hal meeloodow hal iyo badh baa hadhay, macnaha meel iyo badh ahaan baa hadhay inta kolka miskiidka dhammaystirkiisa, maca gogoshiisa, suuliyaashiisa, quruxsintiisa, waxaasoo dhan.
Waxa weeyaan warbixin fiican baa laynaga siiyey. Wax waliba jasad iyo ruux buu leeyahay. Waxaan u malaynayaa jasadkii baa inoo taagano, ruuxdii baa inoo hadhay. Intii qurxintii iyo talbiis iyo gogol iyo wixii ayaa inoo hadhay. Marka waxa weeyaan dadka khayrka jecel waxaan odhan lahaa ka soo qayb gala, soo gashada, soo gashada oo ka soo qayb gala.
Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo khayrka jecel oo kolka horeba bixiyey wax alla waxaad hayseen, waxaan idinka codsanaynaa iminkana wuu idiin bannaan yahay, wuu idin sugayaa. Dadka islaamka ah ee khayrka jecel waxaan u sheegaynaa in miskiidkii Harawa mataqaannaa uu gebageba yahay, mataqaannaa kala badh ku dhow yahay. Markaa laga soo qayb gala baan leenahay, ha laga soo qayb galo oo khayrka mataqaannaa ha la siyaadsado haddii Alla yidhaahdo.
Alxamdu lilaahi naxmadu wansalli calaa rasuuli kariim. Waa sidaas suldaanku inoo sheegay lacagta gabadha muxsinada ee soo dirtay lacagtaas oo nagu wareejiyey suldaanku waa ka guddoonnay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahayna subxaana wa tacaala janna ilaah ugu ballaqa, jannaha ku siiyo, awlaadda Allah ugu barakeeyo. Waa ka guddoonnay.